Soo dir, ani lafteeda waxaan ku darsanayaa, anu maxaa ka reeba? Allah aqbal, Allah ajiibo. Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu rabbiyo naga aqbalo, naga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu kuwaa barakacayaasha, dadkaa barakacayaasha, masaakiinta lacagta siiyey, 24 qoys raashinkoodii u iibiyey, Ilaahu wax ka weyn ugu bedel. Ilaahu sharta soo socota uga xijaab. Ilaahu halkay ka soo bixiyeen wax weyn ugu bedel. Ilaahu caafimaad ku sii. Ilaahu ilmahooda caafimaad ku sii. Ilaahu ilmahooda baarinimo ku sii. Ilaahu waalidkood ku caafi. Ilaahu hadday waalidkood dhinteen qabriga ugu waasici idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyo cimrigooda ku dheereeyo, caafimaadkooda ku hagaajiyo, cibaadada ku suubi. Ilaahu rabbiyo waxay ku farxaan qalbigooda ku soo rid, ya Allah ya Rabbi. Ilaahu dadka Ingiriiska jooga eena qurxiya, Ilaahu qurxi. Ilaahu reer Ingiriiska barakee.
Amiin, amiin.
Ilaahu bulaali, Ilaahu barwaaqee idinka Ilaahay. Allahumma salli ala pa. Ilaahu ga aqbal, Ilaahu ga aqbal. Oda weynaan dhahay, Ilaahu ga aqbal.
Ilaah nagu ceebeen.
Aamiin.
Daahiro, laba qof ii deji, waxaa ii soo qabataa Hudda Maxamed iyo Hanqalanjo.
Haddaan Kusoo qabana Uma Cayuun, hadal, maxaa u saaranta meesha?
Ha. Aniga biisiya noqon, waqtiga carruurta ii soo dhaweey.
100 Kitaabaa ii haysaa, Uma Cayuun, maxaa ku saaranta meesha oo kale orda?
100 kitaabaan ku hayaa, 100.
Khayr laa ku siiyo. Anaa markaa badso 500 kitaab gaarsiisto, aad ii wareejin doontaa, dugsi ii geyn doontaa. 100 kitaab aan kaa gaarsiinaya.
Waaye, waa mahadsantaa walaal.
Nidaamay ku socotaa baasha. Asalaamu calaykum. Kartibada 100 kitaabaa ii haysaa adig.
Waa ogahay de, kuwii kalena waa kaa xurmaysanayaabaa tiri, Daahir adeer.
Anaa kaa xurmaynayo, isdeji. Shan boqol kitaab marka ii gaartaad ii wareejin doontaa.
Haye. Haye adeer.
Asalaamu calaykum. Xalay gabadh baan waxaan siinay, waxaan ka xurmaystay 600 oo kitaab baa gabadh xal ka xurmaystay. Allahu akbar. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu rabbiyo, Ilaahu rabbiyo.
Daahiro, igala wareeg. Hana Qalanjo waa kuu soo qabtay. Hana Qalanjo maalmeen qofka gacanta iiga dhacday. Hudda Maxamed ila raadiye, Hudda Maxamed. Gacanta iiga dhacday.
Qalinley ama ahayd qalinley qof shalay sheegaysa.
Maya, Hudda Maxamed miyaa ugu qornay?
Huddo Maxamed soo qaba, adeer.
Naagtaana waa kuu hayaa, waa gabar reer qof ah.
Daahiro, waa ku salaamay.
Dhegeyso. Daahiro.
Maam Faranka Soo dhawow.
Thank you.
Tanna waa kuu hayaa.
War baa lagu hayaa.
Mid baa kuu galay.
Sug, sug, sug.
Maanta adduunka Faranka adduunka waa waashay.
Maam Faranka ii sugday, waa anu biisiya noqonaya. Daahirdiinow, gabadhan waa gabadh reer qalaf ah.
Waa ogahay, waa ogahay, Daahiro.
Maam Faranka ii sug.
Waa sheekadaada. Waa la socdaa.
Maam Faranka ii sug. Ii sug, ii sug, ii sug. Gabadhan Farxiyo ugu qoran tahay, Daahirdiin baa qolkiisa ka baloogay. Waa hooyaan waxba dhalin, sariir bay saaran tahay. Bishii 150 baa meelahaas looga soo dirdiraa. Daahirdiin waa baloogay. Qabiilada kada sida loo caawiyo yaqaan, weyne adeertii, waa eedadiis, waa reer Qalaf.
Okay, anaa qaabilaya. Horta maanta hogi baabaa dhacay.
Ah.
Daahir Calasow, oday Soomaaliyeed.
Waa ku salaamay.
Waa ku raadiyey, waa ku raadiyey, in badan baan ku raadiyey. Waa ishaleeli weyne. Maantay noqotay galabta xataa gabadha muxuu ahaa sooya khadkeeda galabtu isoo aan galay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, oday Soomaaliyeed oo boqorkii Daarood iyo Hawiye iyo Irirow.
Reer Qalaf yaa ka ahayd? Reer Qalaf yaa ka ahayd?
Yaa?
Reer Qalaf yaa ka ahayd?
Ree Warsame Qalaf, ree Warsame Qalaf.
Reer Warsame Qalaf. Ah.
Marka qoladaada ma qolo ku tunahaa mise waa qolo weyn?
Iska kortun.
Yaa?
Reer Qalaf oo dhan waa kortuna.
Qoladaada ma qolo ku tunahaa mise qolo weyn waay?
Oh.
Laf weeyaan, laf weeye, Daahirow, laf weeyaan.
Tuuba Tuubaraaca, tuubaraaca inaga daaya. Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Daahirdiin maanta gacantu iigu jiraa.
Iyo soy soy, Allah idin barakeeyo.
Waa mahadsantahay, laakiin Daahirdiin gacantu noogu jiraa.
Allah idin barakeeyo.
Haddaan nahay tim daraamo, waa haynaa maanta. Ah, wuxuu dad qabtay qabiilaba maanta saa ku dheganna. Marka muudka noo gal, Farxiyo, daraamaan karkarinaynaa.
Hadda
Kadib baad la hadli doontaa Daahir, daaqadaada noo saarno insha Allah.
Haye.
Muna, haddaad joogtid wax soo qor. Huddamaa ugu qorneed?
Abaayo, Huddo qof u dejino.
Ma joogtaahe?
Anaa u degaya.
Aawahe?
Anaa degaya. Waa
Dejina joogtaa malaynaa.
Wax soo qordhe, wax soo qor.
Hudda wax soo qor. Haddaad joogto.
Hudda wax soo qor.
Soy, anaa u degaya, ani deji. Soy, soy, deji.
Haye.
Khayr laa ku
Karaale deg.
Sug, Daardiin baa Daardiinow.
Waa hurdaa gabadhii balogta ii saaran dhamaatay, u sheeg.
Allah Allah, Daahirow, ha dhihin Daahirow, Daahirow, inaga daa, inaga daa, Alla dartiisa. Adiga ku hoos joogaa, Ilaahay baan hoos joogaa iyo idinka.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Naga daa. Daahir diin, iga daa.
Ilaahay ha ku barakeeye.
Muudka gal horta.
Qofka 20-kii isoo diray maanta Yuusuf u qoran tahay. Ma Yuusuf baa kuu qoran? Magac nin miya? Ha haye, thank you.
Hadee gabadha ma arkee haniye, gastiga dhanna kuma jirtee.
Fiiri, hal mar fiiri, way ku jirtaa, waa joogaa.
Program yaraan qabana kadib waan
Kaame wax lee ha soo qortona madaxa ka taabana, ma ogtahay?
Ama soo qabso hadda, daarta soo qabso, ubax soo dirso.
Qoraal soo qor ku dheh, qoraal leh ha soo qorto bis.
Daahir Calasow iyo Soysoy iyo dadka dhammaan maqaawiirta iyo mudanayaasha meesha saaran Inaga Daahir diina iga daaya.
Ilaa adeera kiis baan qabanaynaa muudka gal. Farxiyo.
Idinka haddaa wax
Haye waaya, muudka gal, jaanis baan ku haysanaa, muudka gal aamo. Ah.
Nacala iyo xarkaataa ku yaal Daahir diiniyow, maxaa ummad ka ballaarisay? Maanta waa lagaa ballaarinayaa ama libaaxaska diraysaa.
Si toos ah.
May maqlaysaa?
Hataa mudugaanka waacaye, sawir uga qaad, weli wuu yaqaanaaye, sawir uga qaad, u dir.
Yaxdiyow? Wallaahi maanta waa lagaa ballaarinayaa. Naag reer qalafa ay la joogta libaaxa ku degsan kartaa haddaa libaax ku degsato.
Maaha ha dhihin.
Haddii kaleeto Taas waa lagaa qaadayaa maanta, ummad badan baa ka qaaday.
Sug. Sug. Aamus adiga. Muudka gal.
Maqli Daaro.
Ha.
Daaro, mudgal tos.
Walahi jiistu waa masiibo, wallahi bilahi talaa dhibcihii waa soo celiyey horta. Dar iyo Daarad iyo Hawiyaba dhibcahoodii waa u soo celiyey maanta.
Gistiga ka fiiri.
Waryahan soo follow gareeya, thank you.
Haye.
Jiistu waa soo celisa dhibciye.
Haye, gistiga ka fiiri, gistiga ka fiiri.
Gastiga ah haddee Xasan Geediya lasoo saaray booskiiye.
Yaa i soo saaray dejiye aniga hani soo lamay jooga gabadha laakiin xalay.
Haye, sugaya, gabadha waa tanaa lasoo qabanaya.
Warka waa la socdaa, Geedi wuu la socdaa, qof kale ha dego walba.
Aa, Geedi waa lacagta wiilkii diray waaye.
Hawshaan xalay dhan ku jirnay
Ha, xal uu ku jira sheekada.
Lacagta diray waaye.
Ah, ninka lacagta diray waay.
Aniga deji soo.
Yaa la tuurin, yaa la tuurin, kaasa mafia wuu tuuraday, horuu ka soo galay. Waxaan qalad waay, saan qalad waay. Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Daahirdiin wuxuu dhahay ha laygu hagoogto xaaladda
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maantay ma dhooqaysan ee Nataasha iga qabatay maanta, Nataasha iga qabatay.
Kuwiisiisa ka deg, ka deg, ka deg. Daahir diine ka leex.
Markaa
Ma wiilka habaryar baan u ahaye.
Ka leexa, ka leex ninkaas.
Isaga maxaa ka gala? Shaati Hawiye xiran yahay.
Wallahi waa la qabtay.
Waa la qabtay maanta, jiisa gacan ku dhigtay jiisa.
Haye, soo saara.
Allakii haddee gabadhii waxaa soo qortay kursiga ma ku jirtee.
Bilan qurux aawa, bilan qurux aan ku tufe gabadha Abubakar cus aawa, aan ku tufe, tufteeda ay qaadanaysaa maasha gabadha Abubakar cus.
Wala isagoo jiifa laakiin waa soo kicis, nigu waa hurda moogti.
Uu hurdo, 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 ma seexanayo.
Kiiskii xalaa la qabanayaa ku dheh, kiiska Sharma Boy yaala ku dheh.
Isaga naftirkiisa soo qabo Daahiro, isaga naftirkiisa soo qabo, kiiska xalay asaa waday.
Daardinow. Kiiskii Sharma yaala, Daardino soo qabsa habreer.
Aawa hadda gabadha Abubakar culus aawa?
Hadda gabadha uga kor culus, sorry, sorry, gacanta iga kaa dhacday ee garaadka cancel.
Kaasa maafiya, kaasa maafiya. Faadimo aadan waa ku salaam quruxay.
Abaayo, gabadhii ma arkoona dee, maxaa qaldan hee?
Waa u sheergareeyey hadda, laba jeer aa u sheergareeyey.
Bilan quruxay, gastiga maa soo gashi?
Ha wac heeno.
Aan kaa gaarsiiyo faataxada dhab kugu sharoox kugu sii faataxo maantoo kale isniin weeye.
Haddana aniga inaan kuu sheegay ahayd hooyaday habeenkii aa ku tuftay Subixii way ka booday.
Ha.
Alla daahitaano.
Ilaahay baan ku dhaariya hala qalanjo hooyo isbitaala ula ordaysay.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subixii anoo lacag isku diyaariyey islaa kalkaal iska dhig baa subixii telefoonka waa la kor taagnaa markaa ku tufaysay. Wallaahi subixii lugeeda musqusha ku gashay.
Waxa weeye hadda shalay nin baan ku idhi, halkan buu igu yimid, wuxuu yidhi isbitaal waa lama huraan. Waxaan ku idhi faataxadaan kugu tufayaa, waa ku tufay. Wuxuu igu yidhi hooyaday waa tanaa, yidhi waa sheekaysanaynaa, uma baahna isbitaalka, halkaan jameeca joogto. Hadda gabadhaan bilana waa ku tufayaa, dhegaysta, waa ku tufaynaa kulligiin hal mar faataxadaa loo akriyo. Waxay soo laabanaysaa.
Alla ina adeero, ina adeero Daahiro, waa ogtahay dadkii hore isku nah hamihii hore libaaxyada haddii lagu dira, haddaan TikTok aqaan 500 waa kugu dhifan lahaa, Ilaahay iyo sare.
Waa igu dhifteen Abubakar cus, waa i yimaadeen ugaaska iyo nuune iyo innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhiiggiisu waa dhiigga cidda.
TikTok loogu dhifto Daahir, Daahir, sida loogu dhifto waa in ay bartiin. Lacag waa buuxa Daahir, saasa kugu 10.
Waa oga, waa oga ganacsatada kuga.
Ma aqaanahe TikTok aniga tobanaan kugu dhifan lahaa.
Ah, wallahi bilaa talla waa sax. Islaan xitaa Cabdalla ah oo ree hooyadaya gabadheeda u tagtadnaa ka soo cararay iskuulka, wiilkii baa lagu dhifan hayaaye kaali ii geli maandhay waxaa isugu kay rakib lacagta bixi. War wiilkii bay libaaxyo ku dhacahayaan. Ha halkaasay kala socotaa.
Ala Daayiro socodka ku jecela.
Alla saacad ku qadiir baana.
Ilaahay hotelkaa ha kaa qaadi.
Alla saacad ku qadiir baana. Alla saacad ku qadiir baana. Alla hawiyo ka ogaaleen saacad kaalinteeda kugu jiraan waxa daaroodka meelaha idinka dhigay.
Daahiro gabadhan ha u sheegay Daahiro gabadhan ha u sheegay sida oo loo geliye baalke kaarkaa soo qabsato Google-ka ama TikTokana.
May hadda inaan ku tusaan rabaa hadda, may hadda laga gudba laakiin
Maya Daahiraa u tagaaya ani Holland wax yar waaye, waa u tagaaya iska da Daahiraan taada.
Waayahay faatax faatax bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ah, okay, Google-ka tag.
Faataxa salliga nabiga iyo faataxa israaciya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. وهب كدوشا صار الله كقادو رزقي الله كواسعي أولاد بار الله كغدغ إيمانك تام الله كغدغ عمرك الله كو دheereeyo cibaadada Allah kuu suubiyo caafimaad hagaagsan Allah ku siiyo idinka Ilaahay wixii shar kugu socda Allah kaa xijaabo idinka Ilaahay awlaadaada awlaad saalixa oo caafimaad qabta Allah kaaga dhigo cadowgana Allah kaa qabta isha bini aadamkana Allah kaa mariyo qiic alla qaban Allah kaa dhigo dhasha Cabdalla cawaraati horta nuur Allah dhigo idinka Ilaahay nuur calaa nuur.
Amiin yaa rab, amiin amiin. Idinkana waxaa jeceshay soo falow garee abkaaga iyo awowgaa aqaanaaye waraan kuu hayaaye.
Aabbaheed waa taqaana wallah aabbaheed waa taqaana.
Wallaahi hooyadeeda ama saaxiib banahay subxaan magaca ma sheegaaye madaxay kasoo jeedaa saa adiga.
Wallah naagtaan markaan fiiriyo dadka dhalada madaxa.
Yes.
Midda kale aabbaheedaa sheeqaa gabadhan shaydaanka aabbaheed ka leexday oo u gudbiyey.
Saasay falow soo dheh. Waa baxda waa baxda. Haa Iyo hooyadeedna bismillah.
Habarta aa maama arda shaydaanka ay pu siisay.
Oh, yes.
Aa wuxuu galay soo soy toos u galay automatic u galay.
Ma aragtay laakiin waa loo baahan yahay.
Bas culummada ma ogtihiin ilmaha inuu shaydaanka u weeraro ma ogtihiin?
Haa.
Saas ma ogtihiin?
Haa.
Ha.
Daahiro mara aan Holland kugu imaanayo meeshiina waa ku
Maya anaaba hadda Ingiriisku soo socdo aroosaan ku leenahay anaa soo socday.
Bar London aa imaanay Birmingham maa imaanay.
Maya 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 maya, waxaan u socdaa Manchester u socdaa laakiin waa ku imaanaa qasab waay waa joogaho waxaan Calasow foundationkaan samaynaya intaan bangiyada furaya warwareega magaalada.
Aniga warwareeji fur sadaqada agoomaha waa kusoo qabsanaa agoonta ceelasha waa ka qayb qaadanaa boowa aniga waa kaas markaas Sacad bilan quruxa igu qoran.
Aye aye diyaar. Aye salaamu calaykum.
Markaa meesha soo taabtay soo qabta.
Aye salaamu calaykum.
Yaa boo macaan.
Soo qabo maanta mucjisaa dhacday. Nin weyn baa ii yimid oo carab la cunug weyn oo carab la oo olol dhalaa ii yimid oo yidhi olola aabbaheya oo Nairobi baan ku koray maxkamadda u baahana facashini baa ah oo leeyahay facashini markuu hadlayo lagama yaqaana timihiisu way jilcan yihiin waa olola meeshan taagan waxaa ii yimid shan bay u dhalay.
Gabadhii dhib baa jira adeerow.
Dhegayso midda kale gabadha
Maanta maantana gurigaa lagu weeraray.
Gabadha ayada noo ahayd ee la dhihi jiray malyuunmaanka iyo waa isfureen ninka shar iyo shan boya waa isfureen. Marka gabdhuhu si kasta isu furaan ee nimanka horta maseer marka la yidhahdo ilaah haddaan ka boqon nimanka iyo naagaha nimankaa maseer badan. Ninka ifka ilaah wuxuu ugu neceb yahay naag uu furay oo nin la niiniikinaysa loo qoslis duu arko wadnaha go'ay qalbadda caadi u jabaysa nimanka. Laakiin gabadhii dadka Soomaalida wax ka dhib badan male inay isfuran waa la ogyahay ma ogtahay? Sharma Boyo naaga kale ku niiniikinayo ay sheer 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 adkaata ay u qorayaan sheer gabadhii maseer qosolkii noocii ugu dambeeyay maseerkii qosasho. Kuwa dadka TikToka jooga wax ka shaydaansan oo ka dhib badan Ilaahay ma abuurin. Gabadhi waxay tiri uun adkaatay adkaatay waa 6 san 6 bilood ka hor baa isfurna adkaatay adkaatay oo soo fadhiisatay.
Ya dadka waa shaydaamo. Soo qaba hadde.
Maxaa soo qabtaa? Gabadhii maantana waa la weeraray, haddana gurigaa lagu weeraray.
Gabadhii oo Sharboya?
Haa.
Gabadha Sharboy oo qabi jiraa.
Sheeqaashi la weeraraysa, Daahirow, sheeqaashi gabadha WhatsAppkeeda.
Haa. Maantana annaga yaa Allahan kusoo fakinay, haddana gurigiiyaa ciidan loogu gey, way sii ordoosaa.
WhatsAppka ka wac. WhatsAppka ka wac. Ciidan
Ayadoo oynaysay soo wucusay.
Anaa tusaa ina ciidan hadli kartin.
WhatsAppka ka wac. WhatsAppka ka wac. Waa haysaa WhatsAppkeeda, ka wac.
Xagee degantaa?
Luuqa kala hadal, WhatsAppkeeda ka wac.
Waa kasoo WhatsAppkeeda waa.
Lagu haystaa.
Xagee degantaa? Isha.
Adiga public lagama sheegaya meeshii la geeyaba. Maanta weeraraa lagu soo qaaday, haddana waa lagu weeraray.
Meesha la geeyay maxay tahay? Isla haddeeraaba la bursanayaaba. Daahir, maba u tegi kartidba.
Ha, ani dhibkaas ay haystee.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay Daahir sida looga baqo. Ma Ilaahay looga baqo, loo xushmeeyo, rabbigii abuurta loo caabudo, oo dhuqdhuqdaan iyo dhaqdhaqdaan la iska daayo, oo shanta shanaad waqtiga la ilaalsado. Daahir midda kale wuxuu qabaa qol hadday timid oo gabadha hadashay. Aan midaasaan fahmin la'ahayba.
Dhegaysta, xaalad TikTok waa adkaatay. Waa kugu tusay Shaadiyi Galmudug, waa kugu tufayaa, sug xilligeeda. Xaalad TikTok waa adkaatay. Ileen aniga ma ogiye, dadkan oo TikToka jooga caanka ah oo dhan qudbasiro iyo balaayo iyo howlay kuwa jiraan. Ileen hoog iyo ba'aa taagan meel kasta adduunyada. Horta maanta yaa soo daawaday Facebookgayga iyo YouTubekayga soo daawaday wixii ka dhacay Kismaayaan ka soo hadlay? Beritana maamulkii Waqooyi Bari oo Madaxweyne Xasan ka laabanayo amiiska idin saaran, dowladdiyaa ka laabanayso. Haye, arrin kalaa idin hayaa. Ma ogtihiin cuniga Soomaaligaa ku dhashay qurbaha inuu Soomaali ahayn oo la oggolayn oo Soomaalinimo laga saariyaa? Og dadka haysta baasboorada ajnabiga ah ee qurbaha ku nool, haddaysan dalka tegin kaar qaadan dhalasho, inaysan ahayn Soomaali, ma ogtihiin? Annagu ma ogta waxaan ka sheekaynaa istaahil hasaan tiri iyo hebel hasaan yiri. Balaayo hoogaa ka socota waddanka, waa la isku baabaashay. Haye, miisada telefoonka awace. Ma ogtihiin in Soomaaliya laga ansixiyey sharci dhahaya cunugu wuxuu noqon karaa qoomuluud duu rabo, hadduu rabo waa gaaloobi karaa?
Hadda
Laakiin lama ansixin sharciga, waa la diiday, Daarow.
Waa la sixiyey.
May, waa la diiday. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waa diiday. Shan qodob bay diiday, shan qodob bay diiday, shan qodob bay diiday, laakiin intii kale way asmacaan. Shan qodob bay ka saartay keliya.
War waa la ansixiyey, gacantaa loo taagay.
Baarlamaanka u taagay?
Ha.
Baarlamaanka waa badaysiina sax weeye. Maxaamid
Waxaa ku qoran gabadha ilaa ay ka gaarsiiyo 10 sano jaaqwalaq ma samayn karto, wiilkana ma samayn karo jaaqwalaq.
Ha, waa sharciga dee, waa sharciga reer galbeedka weeye.
Annagu marka goormaan gaalownay?
De waa yaabanahay, waa yaabanahay. Kuwa jooga baarlamaanku waa makhaanid weeye, bakti weeye. No kaale, qoftaan u ololeysa iyada maxaa waaye? Soomaaliya baarlamaanka may ku jirtaa? Mar walba tiraahda baarlamaanka waxaa horgeysa, maxaa waaye iyada horta?
Dee waa taas.
Qoftaan gabadhan Carab Saalax miyaa horta?
Midda intaa duyusta ah oo la yidhaahdo Sacdi Salaada ah.
Ha, gabadhaas waxay Gabadhaas wax weyn bay wadaa niga, wax weyn bay wadaa.
Minnesota iyo reer Minnesota.
Wax aad u weyn bay
Naagtaas waa qandaraas qaato weyn waay.
Wixii leedahay diinta waa ka baxaya, haddii kale waxa rabaa lay sameeyo. Dalkii waa iibsatay amigaa ka yaabaa.
Ilmaha protection u baahan yahay, laakiin protection maaha.
Kuu soo diray adeer Daahir, waa kuu soo diray lambarkeeda.
Cunugu wuu gaaloobi karaa, is not protection. Cunugu waa gaaloobi karaa, lama dhihi karo.
Ha, dad waalan waaye.
Ma ani waaba kuu soo diray, waaba haysataaba sawiraanta kuu soo diray ka hore.
Hmm? Huda ha. Yaa la remove gareey soo sayno waxba. Hadda waxaa u soo celisa adi daardiin waa nagala ballama qoftaani.
Oo maxaa dhacay? Maxaa lay faquuqa, Daahriyow, Daahirow, oday Soomaaliyeed baa tahay.
Daardin waxuu dhahay maamada Waayo dhahay.
Daahir diini. Daahir diini, Daahir diini, waxba kaama gelin, alla dartii ii saacidee. Hay.
Maxaa kuu saacideeyey? Wuxuu dhahay anagoo reer qalafaa ku filan, waxay ta waa la siinaa.
Daahir diini.
Wax beenta wax ka jira ma jiro. Daahir Calasow, ha igu halaynin.
Meesha aad rabto lacagta lagugu soo diro soo dir.
Dadkaad aad dadka saacidaynaysa kollayba meeshaada waa soo koray, wax la'aan hay dhigin. Muxuu ahaa, gaari curyaan baan rabaaye iyo muxuu ahaa, ninkaa waxba iima qabanay, qolkiisana waa iga baloogay.
Curyaan baa Curyaan baa tahay?
Daahirow. Haa wallaahi, haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, curyaan meel yaalaana.
Furo kaamirada, furo kaamirada.
Hadda guriga waa mugdi, nalka xataa wax ii daaraya male.
Haddaa curyaan tahay ay wareerin, furo aan ku arko.
Haye, haye, waa furanaya.
Dadka Soomaaliya jooga cagta hoosta raacada ka raadiyaan moogta. Kulligiin moogta waxaan isku arkay ee dadka curyaamiinta adduunka oo dhan waa socdaan, dabaday ku siqayeen xataa qaarkood.
Sugaya, mara hagooganayaa, aan iska ka asture.
Haa.
Haddii la dhimanay dhareerka waa la iska duwaay.
Soomaaliya qofaa waxaa u geynaysaa bur, kiish bura, kiish bariisa, kiish sokora, saliid cadday, saliid macsaro, soor, intaas aad u geynaya oo isku xiran. Marka intaas u geyso qofka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waxa ii keentay iga cesho. Maxaan kaga ceshanayaa? Markaasuu ku leeyahay aawo suugadii. Markaasaa leeyahay suugada u baahanta maxay taasuu ku leeyihiin ee qudaar baa loo baahan yahay. Haye.
Daar Cali soo og salaam kulmiyo waaye.
Kulmi haye, lacagta ma soo dirtay?
Haa, lacagtii waa soo diray, iyada iyo xawlaadii 75 waa ku soo diray.
Natasha u dirtay?
Natasha u diray, haa.
Haye, qaar laa kusi diyaar waaye. Nambarkaaga isoo qor, luuqa igu soo qor.
Ah, lambarka niyo luuqa waa kugu soo qoray, WhatsAppkaagana waa kugu soo qoray, mana ii soo jawaabin, ma garatay?
Haddaan ku ilaa 1 minute, haddaan ku ilaa sugiyaa.
Okay.
Siya nambarkayga luuqa iguma soo qorin.
Ah, okay. Maalin dhawadna niyo faataxa ay u akhriso, ma garatay? Maasha Allah, faataxadaada waa ku faa'iiday.
Haye, iiguna soo noqotaa waa fogaay.
Bismillaahi raxmaan. Horta faataxada dhigtaa saarta anoo aad u xanuunsan, marka ay ugu afuuftay 5 daqiiqo hawadaa ka baxa, ma garatay?
Haye.
Dhegta dhan kuleel, aniga dhan waa wareeray. Kabacdina madaxa, timaha, waxa dhana taagma kuleel, dhidid, kuleelkiisa uu kasoo bilaawdo maskaxda, wallahi wuxuu ka baxa labada lugood oo ka baxa ilaa iyo habeenkii midna laga gaaraayo dhan. Saddex waxaan bedelay oo dharkayga oo jooga, ma garat? Dhidid.
Dhidid badan isku arag soo maa, dhidid badan.
Caadi uu u qoyaan ku leeyahay, saddex jeeraan bedelay dharkayga.
Haye.
Marka niyo maasha Allah, faatixada waan ku faa'iiday. Waxaa u baahnaa lahaa hal maroo kale inaa igu celisid.
Waan kugu celinaa, waa diyaar.
Ah, mar kale igu tuf walaalkay, thank you so much.
Haye, waa kuu soo diray nambarkayga ee halow soo dheh.
Okay.
Okay, maamada aawo, maamada aawo. Waa kuu soo diray Kulmiyo faataxada caawa, hadhow imow. Hadhow sada dhexe imow, caawa kugu tufayaa.
Ay, thank you, thank you, Dar Cali soo aad mahadsan tahay.
Haye, aawo maamadii aan siiya lacagta.
Fakatax, fakatax maamadii. Haa, maya, waa soo noqota, soo noqota.
Haye.
Calasow.
Haye.
Ana abba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baad tahay, ha cayrinin yaa dhihin Daahir Calasowna angaar qabiiba ii raacayaana ku dhihine.
Itusi, itusi, aan ku arko, aan ku arko, bishanimo jooji.
Haye, haye, ii soo dir kamarada, kamarada hala ii soo diro.
Haye. Haye.
Daahir oo idin salaamaya.
Shimbirka waana dul joogaa tiim faataxoy. Ilaahay waxaa uga mahad
Soo dira, soo dira. Sida kaleeto soy soy, sidii kaleeto galabta.
Waa kuu soo diray, qabo, qabo, kaas waa kuu soo diray.
Ah.
Shimbirka waana dul joogaa.
Daahir.
Faataxada.
Daahir og salaama.
Waa kaa qaada seerta fay.
Ah.
Ma ii jeedin? Mugdi waaye meesha, qofna lii daaraayo male.
Kuma jeedne wejigaada.
Daahir, ma ii jeedaa?
Niclaha daaro. Niclaha.
Wejigaagana tusi.
Haya, ma ii jeedin? Ma ii jeedin?
Adiga isku jeedin halka, annaga hanagu soo jeedin.
Haye, ma ii jeedaa?
Ah, wejigaaga waa la arkaa, laakiin lugahaaga lama arko.
Lugaha dee, lugaha halkaasay ku fidsan yihiin.
Anaa gartay, iska daa, iska daa, anaa gartay, anaa gartay. Ey, waa lagu aqooday. Iska dami, iska dami kaamarada, caadi wey, waa ku aqoodee. Anaa ku fahmay, anaa hadda ku fahmay.
Haye.
Gabadhii waxaa tahay maamadii qolka oosi lacagta gaariga curyaanka looga arurinaya ta.
Layma, wallaahi ana mala lacag guriyaan layma aruri, laakiin waa layla degay, dad ehel waa la degeen, laakiin gaari curyaan layma gadin, layma gadin.
Maamada Hooyada ma noosha mise ma noola? Hooyada ma nooshahay?
Yaa.
Hooyada ma nooshahay?
Yaa.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyaday way nooshahaa, alxamdulilah.
Ma diiday inaa hooyada u tagto?
Allah, muxuu ahaa, fiiri, hooyaday hadda waa qof xanuunsan, anna qof xanuunsan baanahay, maxaan isku biirinaynaa? Ina waxba iima qaban karta, anna waxba uma qaban kare.
Maya, horta ma diidda hooyo inaa u tagto? Ma diidda mise ma diidin?
Daahir Calasow, hooyaday hadda booq bay joogtaa, waana qof xanuunsan, waxna iima qaban karto, anna waxba uma qaban karo. Wixii oo biilka ehelka ii soo diraan baan wax uga tuuraa oo u dira, laakiin gaara curyaan gurigana hadda roob baa daaya oo soo curtay, roob baa soo curtay oo nagu daaya gurigii. Wallaahi waa la iga kala guro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa la iga kala guro.
Lacagta aad rabto hadda, lacagta aad rabto sheego, lacagta aad rabto hadda sheego.
Ani wax Aniga?
Ha.
Anigu hadda ikhtiyaar ma lihi, idinka martiini ahay, waxaad isiinaysiisii.
Waxa ma ka shaqeeyaan day meeshan ma aha bangi oo lacaga laga soo guro maaha. Laba arrin baa laga rabaa. Lacagta biilka ugu fila bishii ood ku faraxsan tahay sheego kow, lacagta gaari curyaan aad ku gadan karto sheego.
Gaariga gaari curyaankii baaba ku dhibaataysanayo, qof ii sheega meelaha lagu gado waa waaye.
Dadkaan
Hadda wiil baan waxaan lahaa in dad meelaha gaari curyaanada lagu gado, muxuu ah, lambaradooda ii soo raadi. Wiil baan hadda ku lahaa, wuxuu yidhi ilaa berri.
Raajicuun, dhibaata naga haysta TikTok waa waalanay. War annaga waxa hadday kama shaqayn, waxaan ku weydiinaynaa waxa u baahan tahay hadday aqoon xan noogu timid.
Waxaan kuugu imid
Meeshan waan ku waashay, maxay ahayd?
Daarow.
Daahira, waxaan u imid.
Ku imaana wuu ku wareerinaa.
Waxaan u imaaday gaari curyaankana in la ii gado, muxuu ahaa, gurigana layga raro.
Lacagta la iska dhahay
Adigu igama rari kartid ee dad ii soo dirto.
Maya, guriga oranay. Laba arrin baad soo sheegana, laba arrimood soo sheego.
Haa.
Gaari curyaanka lacagtiisa aan ku siinaya soo sheego, aan kugu iibsanayso.
Haye.
Kow, lacagta biilka bishii kugu filana soo sheego oo intaasaa bishii igu filan de. Waxa kan laga daa, annaga bini aadamna ma quudin karno, ma nihin kambani weyn. Dhururuq waa meeshan, dhururuq waa dhururuq, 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 dhururuq.
Haye, hadda aniga inaan soo ogaado weeye, goormaa lay soo qabanayaa aniga? Haddeer
Xilligaa rabto imow, markaa soo ogaata xilligaa rabto.
Yaa.
Xilligaa rabto imow.
Haye, hadda Daahirow, halay soo qabto.
Waa kaas hadda hadala sii wada hadda yaa ku soo qabtay, mada naqsantay.
Lambarkayga. Hadda galabta aan soo iyo aan la ballamay.
Imise jeer baan ku soo qabanay hadda? Imise jeer baan ku soo qabanay, adeer macaan?
Wax badan, dhowr jeer.
Naga daaya hadda annaga dadkii stresska.
Haye, waa iga adag tahay, waayo marti baan ku ahay. Wax alaala waxay dhahday waa qaatay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma sheegi karta biilka inta sarraa, ma dhihi karto. Meeshan waa lagu daalay. Dadku waxay maqleen waxbaa laga helaa TikToki, wasaa kaa imaanayaan. Qofka qorshe waa inuu lahaadaa. War waxaana u baahanahay, war waxaan kala u baahanahay. Dadka weliba ani waa kala qiimaya. Hadduu qofku waa yel yahay, kumaba xidha shuruud badan, hawsha isaga fuliyaa. Ha Faadumay, aduu ma Carab baad tahay? Qolo maa tahay? Adigo waa laga shakiyey. Ma Afrikaan baad tahay? Ma Carab baad tahay?
Ee, maxaa dhacay?
Iscadday.
Ee, anaa sharaafa ahay maho.
Xaggaad gashaa? Meeshan salka la gasha noo sheeg.
Xasan iyo Xuseen.
Hadda ma Carab bay ahaayeen mise qolo kalay ahaayeen?
Waayo, Daahiro.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma carab buu ahaa mise qolo kale u ahaa?
Carab buu ahaa.
Xaggeed ka soo dariisay inay Quraysh carab ahayd?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carab uu ahaa dee.
Anigu daliilka mugsiyaa.
Haye.
Nasiyo nin wax barto.
Nabiga abtiriskiisa meesha ugu dambaysa gee Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmutalib wad ilaa meesha ugu dambaysa wahaashim min Quraysh walqurayshu min alcarab walcarabu min duriyati Ismaaciil.
Ah, waa haysataa marka Daahirow.
Marka adiga halkaasaad gashaa.
Xasan iyo Xuseenaan galaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa Xasan iyo Xuseen, saas mogtiin inuu jeclaa.
Salaatu wasalaam. Aad iyo aad.
Aniga laakiin waxaan u malayaa Quraysh inaysan carab ahayn.
Xasan iyo Xuseen awow u ahaa, soo maaha?
Haa, waxa weeye Dad fiiriya markuu qur-aanka uu ku akhri jiray habeenkii markay seexdaan.
Waa Ciraaq. Fiiri, waa Ciraaqi, Ciraaqi waaye Xasan iyo Xuseen.
Markay xoogaa Markay xoogaa juucaan ilmaha uu ku tufi jiro nabiga qur-aan buu ku akhri jiray.
Sayid Cali ah.
Haye, binta Carabiya, maxaa naga qaldan?
Maba maqlo, waan yaabanahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف الحال يا شيخ طاهر؟
Shakiro, Shakiro, Salaamu calaykum.
الحمد لله. تمام.
Calaykum asalaam, way macaan ku salaam.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam carab buu ahaa mise qolo kale?
Allu waxa weeye rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam luuqadiisa carabi ahayd, isagoo carab ma ahayn.
Isaga carab ma ahayn.
Waxa weeye anagu carabta ma jeclin, anagu shakhsiyaadka carabta ma jeclin, anagu waxaanu jecelnahay luuqat alqur'aan carabi wa luuqat alqiyaama carabi wa luuqat sayidina Maxamed carabi, saasaan carabta u jecelnahay.
Haa, intaas hadda ninkan hadda anima xumayn waa ka aamusay. Laakiin waxaan rabaa ku laabta kitaabada taariikhda, ku laabta, soo hubiya.
Maya, sheegay.
Qof kastoo carabi ku hadla carabi carab maaha.
Waxaad igu tuf Daahir oo habeen dhoweyd anigoo intaan seexanin dhafray, markaad 70 jir ku dhasha jilbaha dadka xanuuna moogta, Daahiro.
Haye.
Igu qosolda imika awowgaa la cadaabi.
War Daahir, ma maqlaysaa?
Anoo dhafray warbarukaada unoy, anoo dhafray baad igu tuftay fay baan idhi, wallaahi oo bilaahi igu tuf walaalo, Ilaahay amarkiis ducadaada waa la aqbalaa, bal ii duce.
Waraa, maalin hore gabar baan arkay gacanteeda maaragta markay ku qabato waxay yeelatay waxaasaan gacanta dhahaysa maaragta.
Laleemo.
Ay yeelatay ma ogtaha?
Sax.
Marka gaari bay igu soo qaadeen, waa ii keeneen, waxay dhaheen gabadhan waxay la lalem gabadh ilaa amarkii oo meelaha ka degdegsanaay salliga nabigan dhigaha u afuufay.
Sax.
Gabadhii gacanteeda saas ka noqotaba caadi, waxaan laleemadii maleba iyo awoodii ilaahay moogta umaa isaga irid, xitaa waa degdegsan, xitaa mooral ahaan uma diyaarsanayn meelaan ku ordaay. Gabadhii waa tanaa, waxay leedahay waa guriga kugu casuumi.
Maasha Allah.
Marka haddaan kugu tufaa umulaa taxaqa u leedahay qof waayeelo.
In Allaha yarsuqak calaa niyaatak, wallaahi qofka Ilaahay wuxuu irsaaqaa niyadiisa, waad qalbi fiican tahay.
Midda kale baasha anigu waa markaan qofka faatixadu aqra maaragta qalbiga saasa iska siiyaan.
Teeda kale shariifta iyo sheekhaashta iyo daaroodka iyo isaaqa iyo carabtay jecel yihiin moogtahay, naxnu carab. Qof sheekhaasha wuxuu ku dhahaa Abubakar Sadiiq baana dhalay eheludiinkii afweyne abeesadu markay iligta jiirsiisay axma odhan afkiisuna ma karin ubatiyo buuqe, Ilaahay sidaa noo sharfaan ku shukriyeynaay inaan shaadhkii nabigii qabnay sheegtay diintube shanta saac habeennimo cibaan shaaca ka cadayne, anigana haddaan shooga qaban kama shisheeyana buu kuleeyay ninka reer
Ha. Laakiin ogow ashraafta iyo sheeqaasha khatar waa ogow laakiin yaa.
Aad aad.
Fiiri ee qofka
Dee ani walaaladay soo ilmo sharif macruuf maaha, hooyaday ma dhalin.
Waxaa dhegeysaya ashraafta ku sheegaya qofka ashraafka ah ee asalka ah ee aan qasqaska ahayn laba arrin aa laga gartaa. Aniga iga siiya sida hadalkaas, qof hadduu ashraafan ah ku laba arrin qofka ashraafka ma baqo, meeshaan waa lagaga badan yahay iyo dadaa ku dilaayay iyo waa cabsi ma laha, ma baqo. Qofka ashraafka ah ee asalka ah ma baqo.
Maasha Allah.
Qofka ashraafkaa ajuuro ma qaato. Haddaa arko qof ajuuro qaadanaya, marka laga reebo kaliya qofka ashraafka wuxuu ajuuro ku qaadan karaa, ajuurana ma aha, waa sunno. Waa Nabi sal alla alay wasallam markii uu Xasan Xuseen ku tufo oo ku yidhaahdo oo ku tufo, waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray: "Caafaaduma caanaha ii keena, kabade caanahooda ii keen." Macnaha qur-aankaa saasa, qur-aankaa leh. Marka qofka aa ku tiraa qur-aanka waa xogaa waa la waxeeyaa.
Maasha Allah. Laakiin Daahira, xisasiinta waa laysku jeclaadaa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Tuxibu tahaadu."
Gacmo is dhaafay.
Xisasiya saad isku jeclaataan buu rasuulku sal Alla alayhi wasalam.
Hadiyadaha waxa la isku jeclaada waa hadiyadaha. Qof maalqabeena marka wax yidhaho hadiyad u geyso oo kugu jeclaan.
Dabcan.
Marka qofka qur-aanka ku tufto ee culamada ku yimaad qur-aan tufto, at least koob shaah loo shubaa.
Hahay.
Ma fahamti? Gifti waay marka qur-aanka.
Laakiin Daahiro, ani hal su-aala, ani horta reere qabiil mihi, laakiin hal su-aalaan qabaa intaana kiiskii Sharma Boy aadan furin, hal su-aalaan qabaa. Annagu haddaan
Waxaa kuusoo diray fiir Daaro, hal mar waxaa kuusoo diray fiir saaxiib, WhatsAppka fiir hal mar.
Haye, su-aasha sida.
Hadhowna ha iloobin, faatixadiina ha iloobin kowdha. Kiis wiil Norway jooga oo nin dhintay caruurtiisa la baafinayana waan ku wada, nambarkaagaan soo siiyey kowdha. Way wareeriye, luuqa iisoo wada galay. Waxaan ku anu Daari Cali soo lama shaqeeyo qolkiisa, maadaama hadda aan waxba qabanin oona shaqaynin baan qolkiisa iska dhegeystay. Anigu lama shaqeeyaan ku idhi, sadaqana ma ururiyo, kiisna ma qaado. Inta qolka hadda ay maqashaan luuqaani waxba yaa la iisoo geli, anigu meesha xaraaba isaga imaadaa iyo weligeena waa dhegeysan jiray. Daahirow, waxa dhacday annagu haddaa reero qudubka oo Etoobiya kililka shanaad haddaanu nahay, horta aw iyo ogaadeen baan weligay maqli jiray intaan la ekaa. Dadka ugu badan ee isdhalana waa ree aw qudub iyo ogaadeenka ugu badan, ama iskaba dhaba aw iyo ogaadeen kaba gudubo. Waa halkaas dadku degan reer qudubka ah. Waxaan maqli jiray ree Abubakar Sadiiq. Reere qabiila maahayn. Anigu waxaan Sacuudi Carabiyaan kusoo koray, anoo yar baan tegay. Faamilkayaga dadka agoonta ayay kaxayn jireen oo ani agoon ahaan, aabahan oo yar buu dhintay. Marka agoon ahaan baa Sacuudi Carabiya lii geeyo, sasaan xaggaasaan waxbarasho iyo wax kusoo bartay. Weliga ree Abubakar Sadiiq iyo Carab iyo nebigaasaanu qaraabo ahayn, sala Allahu caleyhi wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haye.
Halkan qabyaaladda markii la bilaabay TikToka, aniga waxaan idhi, waa aniga odhan jiray 2021-kii, war anigu reer Cabdile iyo reer Qodob maba kala saaray. Waa aniga dhihi jiray sheekaashi iyo ogaadeen baa isa kadha, weligay qabiil kama hadalo, ma odhan qoladaas ahay.
Waa diidi jirta, anaa kugu qasbi jiray.
Ilaa haddana haa, sidii baan ahay. Marka walaalo, waxaan aan fahmi waayey, waxaa la yidhi waxaa tihiin Hawiye, Martiira, Hiraab.
Hiraab baa tihi, Hiraab.
Odaygii Hiraab haa, waxaa la yidhi odaygii Hiraab ahaa magacyadu qalqaldi jiray oo maxay oo Mudulood, Mudulood waa guri oo Mudulood Hiraab buu yidhi, Madar kicis, madar laga dhex booday, Martiile iyo waxyaalahaasaa la yidhi. Okay, marka sidee ku noqdeenoo Martiile Hiraab iyo Abubakar Sadiiq xageysa galeen marka?
Okay, waay. Horta Hiraab aan ku barayaa qabiilkaaga.
Haye.
Waa Madarka Israab.
Waan garta.
Haddaa maqasho waa Habargidir.
Haye.
Waa Mudulood Hiraab. Mudulood maqasho waa Abgaal iyo walaalihii.
Waan garta.
Muduloodinkaa ka mid ah, Mobiliinkaa ka mid ah, Wacdaankaa ka mid ah.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa Mudulooda la isku dhahaa.
Waan garta.
Kuwileeda ilaawad ilaawaa jira.
Wadalaankana ku darno.
Wadalaa Ismaan mudul, mataqaanaa, wadalaa Ismaan wey.
Qodalaanku miyaan ceeb ahayn reexa marka?
Laan haa, marka
Hee.
Laan aa la dhahaa.
Mudulood waa Abgaal. Adiga madarka hadaa maqashana, mataqaanaa, waa Habargidir.
Haye.
Maxamuud Hiraab haddaa maqashana waa Duduble.
Okay.
Martiile Hiraab haddaa maqasho, Maxamed Hiraabna waa Martiile Hiraab, waa Sheeqaal. Marka ciyaal badanaa si qalad wax loo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, buwaagta la qorana way ku qoran tahay. Ma taqaannaa, Sheeqaalay maxaa Martiile loogu bixiyey, maadaama Maxamed Hiraab la yidhaahdo oo Curad Hiraab ay yihiin? Maxaa loogu bixiyey marka magaca oo Martiile?
Iyagoo Maxamed Hiraab ahaa.
Haa.
Martiile wuxuu ka mid yahay sidii oo mataqaanaa Martiile waxa loogu bixiyey marka waxay ahaayeen dad lagu soo dego oo dadka soo dhoweeya. Nin wuxuu ahaa gurigiisa martida aan laga waayin oo xool u qalo oo markasta marti u timaado oo mataqaan lagu quraan akhristo ou ahaa. Marka gurigiisa waxaa la yidhi ninkaa lagama waayi jirin Maxamed, gurigiisa dad marti lagama waayi jirin. Marka dadku marka waxaa dhihi jiray, ma martiyaa tihiin? Haa, haye, nin martiile leedaa jira, u taga Martiile. Maxamedaa Martiile loo bixiyey marka.
Martiday u roonaayeen.
Martidii u roonaayeen marka.
Okay, ee waa Maxamed Hiraab.
Guri wadaad buu ahaa, guri wadaad. Ninkaa nin wuxuu ahaa gurigiisa culummadii timaado, dadka masaafada xoolaha loogu qalo oo gobow ahaa, saasaa martida loogu bixiyey, qof martida micnaha u roon.
Waa run. Maasha Allah.
Haa, waxaan kaloo la ordaysin.
Oo ilaa Waxaan qolkaaga u dhex fadhiya waa qabyaaladii oo cad. Haye.
Alla qabyaalada kulla. Midda kale aniga meel kalena aniga abtigaana waa ah.
Waa ogay, waa ogay, halkaa waa la socdaa 100%.
Haa.
Waa ogay meeshaas horta meeshaan kaa xidhiidhiya waa ilmo Cabdilaahi, waa ogay weligay ani iyadaaba shugri baaba itiri.
Maya, meel kale Abti kaaga ahay.
Okay, luuqa luuq halkan ay nagu qarxin.
Haa, dhegayso.
Haye.
Waxaan marka kuu sheega Soomaalida qabiilada, dad waxaa jira qabiilo isdhex dega oo waxaa jira sheegta qolooyin aysan ahayn sheegta, laakiin qabiilaha isleh unbaan qabiilo islahaa jiro oo aan
Sax.
Su-aalaan qabaa, Daahir.
Sax.
Ee xawaalaha ma ku jira miya waxaana soo tirinaysa?
Xawaale waxaa la dhahaa xawaalaha waxaa weeye waa ayaga, waxa waaye waxay galaan sama irir, waa irir, waa irir.
Alle Maxamed aa la dhahaa.
Waxaa waaye Samaale waa Samaale.
Okay.
Saransoor Samaale iyo irir Samaale iyo
Gardheela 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 Gardhaale Samaale iyo
Gardheere Samaale iyo waa sagaalka Samaale ay ka mid yihiin. Laakiin arrinta aan ku sheega waxaa waaye
Xawaalaha.
Haa, Mayla Samaale dhaha, Xawaala Mayla Samaale dhaha, Mayle Samaale waaye, halkaasay joogaan ayaga. Laakiin arrintan
Walla Daahiro, maxaa xigmad kugu dugo waxaasoo dhan yaa ku baray? War ani reero qudubka qaar baanan aqoonba.
Ree Qudub waxaa weeye waa reer Diina Xaajigan iyo reer Samatarka iyo reer Ismaaciilka iyo reer Sheekh Aadanka iyo reer Reer Cabdalle.
Reer Faara Cilmi. Iyo reer Faara Cilmi.
Iyo reer Faarax Cilmi. Waxaa weeye sidaa
Reerow Salaan.
Waa badan yihiin, ciiday ka badan yihiin.
Walla saa u kala taqaan.
Dhegayso, qabiilada Soomaali ee wada dhashan ku sheega. Qabiilada Soomaali ee wada dhashan ku sheega.
Haye.
Haddaa maqasho Liilikasa iyo Xawaadle waa hal, waa been. Wax kale waa iska nacnac. Wayse isku hooyaysan ahayn maahane. Waa hal oday. Haddaa maqasho Liilikase iyo haddaa maqasho Xawaadle waa same shit.
Ma leelka sii Daarood?
Waa ilmo Maxamed Maylo Samaale.
Walaalo waaye Maxamed Samaale iyo Maylo Samaale.
Ma leelkase?
Maya, waa ilmo Maxamed Maylo Samaale waaye.
Okay.
Haddaa maqasho qofkaana qof muqaabal ah iyo qofkaana qof sacad ah waa same shit, waa been.
Taa waan kuu ogay, taa waan kuu ogay. Taas aan kaa
Waxaas kaloo dhan maaragtay runaa laga hadlaa, moogtaa, waa baqbaq. Haddaa maqasho qofkaana xeeb jira ah iyo qofkaana mataqaanaa qofkaana ree
Qofkaana reero quduba waa isku mid.
Waa isku mid.
Daar Isugu almushkil daar muuqaysaa.
Waa ogay taa.
Hadda hadalkaa dhamaysto.
Haye. Dhaweyso.
Dhegayso, qabiilada qofkaana caligeliya iyo qofkaana celi waxadsamaaho Duduble haddaa maqasho waa isku mid. Haddaa maqasho qofkaana Axmed Garaada iyo qofkaana Ayaanla Cayda waa isku mid.
Okay.
Haddaa maqasho qofkaana Cumar Dheera oo Wagardhaca iyo haddaa maqasho qofkaana Sabuuxa waa isku mid.
Waa hadba sidii la isula koray iyo meesha lagu wada dhashay.
Waa micnaha dad wada dhasho waaye, laakiin kala dhaqan. Haddaa maqasho Warsangeli Daarood waaye.
Kala dhaqan ahaa.
Haddaa maqasho Warsangeli Harti waaye iyo Warsangeli Abgaal waaye waa isku mid, waa been.
Walaalo waaye.
Ma fahamta?
Sax.
Haddaa maqasho qofkaana Gumcadla ah oo Ogaadeen ah ama muqaabal Urursadaa waa been, waa same.
Ah, Ismaaciil Gumcadle, haa.
Ma fahamta?
Haddaa maqasho Raxan Weyn, marka Raxan Weyn maxay tahay? Raxan Weyn haddaa maqasho waa Jajeele.
Dad badan oo isu tegay, haa.
Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Daa'uud Abgaal. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Arab Isaaq. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Ogaadeen. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Sheeqaal. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Dagoodi. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Garre.
Xataa Xawaadlaa ku jira.
Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Xawaadle. Raxan Weyn qolo aana ku jirin ma jirto.
Anaaba arkayba islaan i tiri habaryar baan ku hay oo reer Warfaa oo Afraxan ku hadlaysa anaa arkay.
Gudoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Aadamadoobe waa Jajeele, waa Gugundhabe, waana Hadamo. Maxamed Ibraahim Xaabsade waa Geri Koombe, waana Liisaan.
Sharif Sakiin xataa waa ashraaf, laakiin Raxweyn.
Ninka la yidhaahdo la dhihi jiray Cali Barguus oo laandheeraha ugu laandheersanay oo Leesaanka ah waa Daa'uud Abgaal.
Waa sheeko kale wallah.
Sharif Sakiin soo Raxweyn ku noqdaan lah marka.
Sharif Sakiin waa ashraaf.
Sharaaf waaye. Gurceel muxuu
Digil Mirifle sooma, Digil Mirifle hataa aaminsan sooma.
May, waa ogahay, laakiin hooyadiisa Raxweyne.
Inaad xilka muxuu madaxweyne ku noqday lafta Cali Cabdicasiis Cabdi lafta Ganayn xataa Mareexaana reebtu ah.
Ana Adeerkay waa aabbahay ula dhashtay, ma fahamti? Aabbahay ula dhashtay, marka hooyadiisa waxaa ah Raxweyn.
Ree Xasan haddaa maqasho waa Shiiqaal. Ree Xasan marka dhegeyso, ree Qutub.
Laakiin raaco Xasanka qaar baa diidan.
Dhegeyso. Fiiri, ree Qutub, ree Qutub hooyadood waa Daarood.
Sax.
Ree Loo Bege haddaa maqasho maxaa lahay? Loo Bege haddaa maqasho hooyadood waa qolooyinka oo cadcadka ah.
Loo boga cadcad dhalay kala dheer, haye.
Haddaa maqasho qoladan la yidhahdo Ree Xasan, hooyad waa Suudaan. Ree Xasan Kalweyn baa la yidhahdaa, laakiin waa Shiqaal.
Waa run.
Hooyada Suudaan, islaan Suudaan.
Laakiin gandarshaha cadcad dhali karaa loo boga miyaga cadba.
Maya, hooyadood waa qolooyinkan adiga ma kala aqaani, laakiin hooyadood haddaa maqasho nimankaas waa qolooyinkan kala waayo.
Hooyadood Bortuqiis waa hooyadood.
Haa, waa laga yaabaa Portugiis waa carab.
Waa run.
Adiga calaa xaal waxaan hubaa ree Xasan hooyadood waa Suudaan, ma fahamta?
Haa.
Annaga hooyadayn Cabdalayaca Wareere, hooyadayn annaga waa ashraaf.
Haa, waa ashraaf, haa.
Hooyadayn annaga waa ashraaf. Sacadka oo lagu sheegayo, Sacadka iyo Saleebaanka iyo Kabaalaha iyo Maxamed Muusaha, hooyad waa ashraaf, waa mataqaan, waa shiqaal asal wa nasab.
Weliba waa loo boga, haa.
Ah, waa loo bogay kuwa hoose.
Ah, waan maqlay, haa.
Hoos marka imaado ee ree Hilowlaha iyo Oobakar Culuska, hooyad ma Mursada inay mursadihiin maleha. Adiga waa jufo jufooyaha marka Sacadka loo kala qaado, qoloba meel bay gashaa, qoloba meel bay galaan.
Okay.
Abgaalka waxaa dhalay Ajuuraan. May Abgaalka Dudublaha.
Dudublaha Abgaal ree abtiyaa loo yahay, waa sax.
Maya, Abgaal oo dhan maaha, Abgaal maaha. Abgaalka Xawaadlahay dhaleen iyo Daa'uuda reer Kooshinka dhalay oo Mariixaanka ah. Ajuuraanka Abgaal oo dhan ma wada dhalin, qayb ka mid Abgaal dhaleen.
Baadacadde iyo Baadicadde.
Abgaal hooyadood ma aha Ajuuraan maaha, laakiin qole Abgaal ka mid ah Ajuuraanka dhaleen.
Karan la Hawiyana yaa dhalay marka? Anu Etoobiyaan ku bartay dhagaxlii xaggaas.
Madarkicis waxaa hooy madarkiciska lagu sheegayo, Habargiirta lagu sheegayo oo gidirka lagu sheegayo, gidir waa gidir Karinle.
Mursadana dhalay.
Haa, Mursada maahane, Karinla dhalay. Karinlaha waa afar, Karinlaha waa afar: waa gidir Karinle, waa Seexaawle Karinle, waa Kaariye Karinle iyo Mursal Karinle. Mursal Karinle waa Mursade, Seexaawle waa Seexaawle, gidirna waa islaanta dhashay Faadumo Gidire, islaanta dhashay Habar Gidirtan dhibka badan leh. Habar Soomaali inay waraabo noqdaan unbaa Habargii u dhiman.
Haa.
Dhibka waxaan ka keenna waraabaha miya?
Baadrool soo dhow.
Amaan.
Horta Daahira, horta waxaad saa u kala baratay. Anu hadda haddaad igu tiraahdo Ogaadeen, haddaad igu tiraahdo Ogaadeen Abaskuul iyo Baalcad Absame, iyo haddaad i tiraaho ma aragtay inta Etoobiya degta Gabar iyo Gabooye, Muuse Dheriye, Hawle. Haddaad tiraa xataa afkoodii ku hadal kushamtaa iyo ka dhijadaasaan waa meeshaan kusoo koray, dariskii, ehelkii, qof walba wuxuu yaqaan dadku la soo koray, moogtahay? Anigu Soomaalida dhan Sacuudi Carabiyaan ku bartay.
Midda kale, Samaroonka maaragta Samaroonka. Samaroon Siciidaan kuu sheegaya.
Aniga waa seexanaya, Nataasha hoos uga jeeday soo qabta, ani hurda ay haysee.
Habeen wanaagsan, qalbiye.
Samaroon Siciidaan kaa warrama. Samaroon Siciidaan kaa warrama.
Habeen wanaagsan.
Haye.
Boqortooyada Caddaad kaa warramaya. Xeeb jira waa shiqal, waana Habar Cafaanay ka tirsan yihiin.
Waa reer Ismaaciil weliba oga.
Maxaa casaha niman la reer Maxamedaa ku jira oo sacda.
Sax.
Jabiil Yoonis iyo Nuur Yoonis waa qolo kale, hadda inaan inta ka dhaha ma rabo. Makaahil Dheere waa nimanka sandaladda ahaa. Ee Dudub waa niman Dudublaa oo Maxamed Camala.
Maasha Allah.
Xitaa Sheekh Dudub waxaa lagu siyaartaa Xariirad iyo Cabdiqaadir, meelahaasaa loo tagaa siyaartiis.
Waan garta.
Habar Cafaanta qolo kale Reexaamud waa ka soo saari karaa, meel baan geyi karaa, laakiin dadkan waa isku qaaraan, waa soo wada koreen, ee Soomaali wax kale ahayn, saasaa u wada noolaadaano.
Maasha Allah.
Isaaqa Ogaadin baa ku jira, saas mogtiin?
Yaa.
Isaaqa Ogaadin baa ku jira, Saleebaan Habargidir.
Ilaahay wejigiisa.
Nimanka lagu leeyahay Arab waa Saleebaan Habargidir wey.
Salaamaan Arabka reexa Salaamaan waaye.
Arabka lagu sheegayo ragga oo lagu leeyahay Arab Isaaq lagu leeyahay oo lagu leeyahay Samare iyo Hebel iyo waa niman Ilaahay kugu saba dilay. Sidoo kalena niman Saleebaan waxaa jira Reexawida ka tirsan oo Arab ah oo ciidda ka batay oo magac baasay leeyihiin oo nimanka dagaalama ah.
Haryaan ama la yidhaha Haryaan.
Maaha, hareen maaha, magacay leeyihiin.
Ee macal weyna.
War salaamu calaykum, gowsa weynow, war bal waran daar.
Guriga xoog salaame.
Maxaa raracsa kartaa niyow? Anu hadda iska jibaalay soo wacee.
Hadda may ree waxaan ku wadaa.
Marka waan ku salaamay.
Waxaan ku yidhi reexas hooyada Suudaan asal islaan Carab oo Suudaan dhashay.
Ya.
Daahir Hubeer waay, Hubeer, Hubeer, Hubeer.
Hubeer waa Hubeer, Hubeer waa Hubeer. Hubeer haddaa maqasho waa Arab, Arabna haddaa maqasho waa Saleebaan.
Reer Xasan hooyadu ayaa tiri.
Hubeer waa Hawiye, Hubeer waa Hawiye, Raxanweyn shaqo kuma leh iyo shanta caleemo shaqo kuma leh. Shanta caleemood ee ka tirsan haa kooy dudumaya degaan. Hubeer waa Hawiye.
Laakiin reer Xasanka Itoobiya dega Carmale iyo
Cadamada cadamada lagu sheegaya mataqaana.
Waa sheekhaasho reer Xasan keliya, laakiin kuwa kalaa jira shariifa.
Lagu sheegaya boqolkiiba 80 waa Jidbaale.
Hadalka kale hela udaay, hadalkiisa hadlay. Maxaa tiri, Dairow? Bal Daayir aan horeysta. Reer Xasan.
Hooyadii waa Suudaan.
Yaa kitaabkee qoray?
Anaa kuu keenaa haddaa rabto, abtirsiga kuu keenaa xataa weliba.
Haye.
Haddaa rabto DNA ku marsiina aragti intaa Suudaan ka tahay.
Maye.
Aan kusoo dhigaa linki luuq kusoo dhigaa, taabo, gal, fiiri, iska soo qaad DNA, waa $50, soo geli, inta Suudaan kusoo ag fadhiisata arag.
Anigu meel kastoy wax ii galaan, waan aqaanaa taariikhdeydana, bogga waan ku sitaayay. Dairow, wax Suudaan la yidhaha meesha mataa le, yaa kitaabkaas ku keenay?
Haddama
Baajuri khaldan ba, baajuri khaldan baa wataaye.
Haddaan dhaho Caligeli Dudub baa miga yeelayaan?
Soomaalidu dad isku dhex gogo'aan oo isku dhex jira wey.
Niman reer Uqudubaad miga yeelayaan? Dadku ma ogola.
Maya, horta nina aabii kama weyno, nin walba abtirkiisa iyo taariikhdiisa wuu hayaa. Haddii aad taariikhda reer Xasan rabto, just ani adiga aan wada hadalno, waa ogolahay. Dadka kale oo dhan iska aamusiye. Reer Xasan habeen intay waxay galeen anigu qofna igama khaldanaa.
Kow.
Hadaad rabto inaan kuu sheego, waa kuu sheegi karaa, laakiin dee macnaha meelaan jirin inaad ii saarto kaa yeeli mayo. Intaan dhalayna anigu dad waan aqaanaa, intii i dhashayna waan aqaanaa.
Kow.
Waa kaa.
Ani buug dhan oo qabiilada inaan qoro moogta.
Aad qortid, laakiin dee qof khaldana laga yaabaa taariikh khaldan inaad weydiiso, waa suurtagal. Dadka bilaadka adigu moogtahay ma aada joogin, laakiin qofaad ka qortay soomaa taariikhda?
Ya.
Qofaad ka qortay soomaa?
Aniga intaan dagaalami kara waa dagaalamay.
Maya, sideedaba markuu qofku wax qorayo.
Daahir oo qabiilada iiga faa'iiday, iga daa waxyaalahan kale oo qabiilkaad iiga wada ii faa'iiday, yaa kaloo dhiban.
Marka
Shakira ogsalama.
Waa kaa qaada.
Isaaqa Habar Yoonis way raacaynaa
Haye.
Waa ogaadeen.
Waan gartay.
Ciidagalaha lagu sheegay markii waa ogaadeen.
Nimankaa kulee guyo baa la dhahaa oo ciidagalan ahay. Waa ogaadeen. Ogaadeenkii lagu sheegayana waxaa ku dhagtayaasha waxaa ku dhex jira wax ciidda ka badan oo qolooyin kale ah.
Iya, waa sheeko kale kow.
Marka runta waa haddii hadlaayo.
Koley koley ani Reewisle ayaa i dhalay oo reewisle waxba kuma jiro.
Maya, adiga waa lagu dhex jiraa. Dirta lagu sheegaa mataqaanaa? Waa isbahaysi, waa alliance. Dirta originalka waa in kooban.
Daaro, biyo maal markaa aragto waa jireer caadiya, waana dir.
Biimaalanka ku sheegayaa biimaal udub iyo afaafaa la dhahaa.
Udub iyo afaaf.
Udub iyo afaafaa la dhahaa.
Haye.
Biimaal jiraa iyo biimaal jiraa la dhahaa. Nimanna waa biimaalka asalka ee dhaqanka ah ee laandheerayaasha ah ee dirta ah. Nimanna waa niman jareero oo la dhaqmo beeraha u tacbi jiro oo la ciidamiyey mar dambe. Marka udub waxaa la dhahaa nimanka asalka ah waaye. Afaafna Waaye beeraha u tacbi jiray dirta ahayd waaye.
Oo udub dhexaad ah. Okay.
Qubayskana Daahir, qubayska kuwan qubayskana.
Qubaysku waa asal dhalad waaye.
Walla Soomaali qabiil badana.
Ya.
Soomaali way qabiil badan yihiin marba.
Duraha dhalad waaye. Majeerteenka marka loo tago saasaa laga yahay saas. Horta nimanka lagu leeyahay Sawaaron haddaa maqasho waa Waceysle. Waa macaan dhiblaawo. Haddaa maqasho Sawaaron macaan dhiblaawo waa asal ba iga.
Okay, macalin dhaawi dhiblaawi culimada ahaa.
Macaan dhiblaawaha waa ceslaha ah wey.
Okay.
Ma fahamte?
Mhm.
Marka baasha annaga waa kala dhaqaanaa. Gaal jecelka, gaal jecelka.
Gaal jecel samow.
Haa, gaal jecelka. Gaal jecelka waxaa ku jira niman ayaan la cayra oo ree ciyooba oo liyaada caafi oo Daahir Amiin Jeesow ka dhashay ayaa ku jira gaal jecelka. Waa niman cayra oo asal ah.
Ma nagu soo rixday?
Wallahi soo baar taariikhda. Ree ciyoo yihiin, caafi yihiin. Caafi waa ree ciyoobi. Saas ma ogdin miya? Ani dad waxaa jira aan sireysto oon ogahay inay ila dhasheen, dadkuna aysan ogeyn oo qabiilo kale ku jira, oo markaa meel isugu nimaado xataa anoo kala sheekaysan yaan u dhaqaalayaa sida ilma adeeraan noo kale.
Daaro, habar gees ma lagu jiraa?
Habar giirta nimankaa hadda oo cunugaan Cabdiriil iyo qoladiisu yaa waay Soomaaliya niman cayra oo sabuux.
Ninaa gabar raacay Allah ka dishay, marka way gadoodeen, way naga carareen.
Aa Cumar Dheer way gadoodeen, waa la ogyahay.
Okay.
Ani marka waxaa ii noqon karaa jaamaca haddaa maalin kasta aad tirahdaan qabiil ka sheekay, Hawiyaha waa idin kala saari karaa oo ma aha kibaraa iyo ma aha.
Jooqlayaal iyo u sheeg, jooqla weyne waa niman raacayaan laa.
May, waa sabuux, waa sabuux, waa sabuux si ayaan u yihi.
Waxaan rabaa, Daahir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri reer Xasan waa sheeqaal baa tiri.
Haa.
Sheeqaal maxaa u taqaanaa markaadu?
Sheeqaashta aan aqaana waa sheeqaashta masiire hiraab, nacmo hiraab, curudka hiraab.
Waa kuwe marka kuwaa sheeqaashi reer Xasan se?
Waxaa siyaasad bay ahayd markii oo la qaybsanay Carto 4.5-ka ayay waxay yidhaahdeen ayagu way ogyihiin inay niman ehraaba yihiin reer Xasan, laakiin
Ma annaga?
Fiiri, waxaa la sameeyey Xawaale oo maylo Samaalo ah Hawiyaha ay soo raaceen, Gaal Jecel oo Sorosoor Samaalo ah Hawiyahay wax la qaybsadeen, laakiin reer Xasan 4.5 kay galeen say wax u qaataan say ugu dhex dhow meesha. Ma fahamtadi?
Okay, wax yar markii ogolaa marka aan wada hadalno.
Haye.
Reerow Xasan, haddii taariikh khaldan lagu wariyey, sheeqaal horta waa urur diimeed weye, waa urur fidin diimeed ah waaye. Abtir ma haybna ma aha.
Taada ka hadal, shiiqaala ka hadlin murgax.
Muudgal adig kulama daar baan la hadlayaa.
Muud Ma galayaa ka Shiiqaala urura ku sheegin adoo reer Xasana.
Isaga. Muudgal Daahirow, ani Daahir baan la hadlayaa.
Ay qasbi muud galay odhan anigu dadkaad amraysa miyi?
Isaga afkiisa ka yiray.
Shiiqaala waxbaa ka sheegin, aduu laftaadun ka sharaxo ku soco in adeer. Mise gadaashay baad ka jirtay intaan ka maqan intii maad kaa tay muud gal baad baratay be.
Haddaanu gabarana Fiiri, Daahir baan anugu la hadlayaaye. Daahirow,
Shiiqaal maahe, ha odhan waa urur diimeed ha odhan.
aryaa aan la yaqaan haddii Daahir baan la hadlayaa, adigu kulama hadlaya daanige.
Dee ma odhan anaa meesha saaran shiiqaal waxba kama sheegi karta reerkaagu sharaxo.
Gabaray De gabaray, muudgal walaale, adigu kulama hadlaya anigu nin qol kalaan la hadlaya anigu.
Waaye shiiqaal waxba kama sheegi kartid. Shiiqaal waxba kama sheegi kartid, absolutely. Adu qoladaada shara ama urur diimadaada ama urur dhagaxyahaadan waxba kaama gelin.
Horta ree Xasan idin sheegaya.
Wuxuu kor u baxay inaad
Ree Xasan nimanka la yidhaahdo Ree Ow Saacid soo qaado, waxay u kala baxaan Maxamed Ow Saacid iyo Faarax Ow Saacid ay u kala baxaan. Dhegeyso, nimanka yidhaha Ree Ow Qayre soo qaado, Ree Ow Xuriye iyo Ree Hilowle u kala baxaan. Fiiri waxa meesha ka socda, horta fiican fahma. Waxaa soo qaataa Ree Ow Nuur. Ree Ow Nuur waxay u kala baxaan Axmed Ow Nuur iyo Cumar Faarax iyo saasay u kala baxaan. Waxaa soo qaataa ninka Ree Ow Mahdi oo aan isleeyahay xoogaa nimanka ugu Ree Ow Mahdi waa jiraan, nimanka Ree Ow Cilmi wuu jiraan, Ree Ow Udgoon wuu jiraan, hor saasay u kala baxaan. Waxay degaan marka loo fiiriyo Qalaaliyo meesha la yidhaahdo iyo Qoryooley iyo Feerfeer iyo Beledweyn iyo Towfiiq ama Sheeruu meesha loo yaqaano ee waxay kala degaan Buruk oo ah saldhigood ugu weyn. Horta nimankaa laga sheega saas waa nimankaanu shiiqaal ma rabaa, cid kugu qasbaysana ma jirto. Marka xoog shiiqaal ay ku baahan tahay inkaa soo ogaatide. Hadda ka tag.
Horta Dairow, inaan aniga adigu wada hadalna de waxba inagu dhex jira aniga adigu.
Qaadiraa ka dhashee reer Xasan Landheere.
Horta
Niyo afar qof oo kurtumaan.
Ani adiga inaan
Waxaa noo qaraab taga anoo kala aqaan qabiilada.
Maba ani adigu inaan wada hadalnay ogolaada. Heraabow, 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 banaanbax daaya, banaanbax daaya.
Laakiin Adiida qolka Daahirdiin inaan kugu baranay ree oo Xasan markaa tahay.
Ma iska daa adugu haddaadan aqoonin walaal, anigu cid bara aan leeyahay ma jirte. Anigu waxaan ahay banaankaasaan allaa.
Daahir Daahir Calis, adduunka waxaa ugu daran qof Qof qabiil qof
Dunyada ilaahay. Hadda heraabow, qolka waad ku banaanbaxaysaan hadda waa se hadda qolka qol dhexdhexaad oo qol Soomaali weyn ka dhiga.
Daahir baa la hadlaya Adigu kalama hadlaya
Maxaa qaldan? Banaanbaxa daaya, heraabow.
Daahir baa la hadlayaa. Wuxuu yidhi cusbana ma safarba. Dhegeyso Daahirow.
Dumara ka dhac murgaxo.
Waxaa la yidhi nimaan telin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa la yidhi, ma fahanti? Qofku wuu sharaxi karaa qabiilkiisa, wuu ka hadli karaa, wuu odhan karaa saa iyo saa iyo faallo waa ka bixin karaa, laakiin maaha derbi ka dhac iyo dee inuu qabiilo kale sii dhex marmaray cusbo saydh saydha ma aha. Adu waxaaga uun sharaxo, laakiin urur diimeed iyo urur dhagaxyo iyo urur gidaare waxba kaama gelin. Waxaa murgaxow taada ku soco, South Africaad joogtaa, yaana 70 nin ku 70 nin yaana kuu soo dirinoo xilliga ayaan dhagaha lagaa garaacina.
Daara qof ii gudbi gabadhii xalaa kuu soo laabatay aad ballansiiyey gabadha ka maqneed Sacdiyo. Haniya seexanaysa, hani iska deg.
Maya, maya, sug, soy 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 soy, sug. Adeer Daahir, mi maqle?
Haa, ku soco.
Adeer, gabar oo hadda ila soo xiriirtay waxay dhahday hanti waa haystaa, dhakhtar walba waan tegey, awlaad la-aan ay heeso, biliis adeer Daahir, 10 jeer walaa telefoonka igu soo celisay, faataxada ii maro, awlaada u baahanahay, dhakhtar walbana lacag waa iga dhameeyey.
Garaadka ii degan adeer, anaa kusoo celinaya adan ka adkahay.
Hoosay kaa daawanaysaa adeer.
Tiima haas noo haaf haaf noo aha. Ilaaha u sahlo hooyadaas, waxaa waa sahlan saqiran, sabir ku dheh, waad heli hadduu Ilaahay kuu qoro insha Allah. Sabraaya sadkiisa helaaya. Waanu kuu duceynaynaa dhammaanteennaba. 40,000 oo qof ku daawanayso. Gaduudka taabada Sacdiyo waa kuusoo dirnay.
Shakira, waxaan ku weydiinaa, ma taqaanaa?
Hee.
Micnaha aw ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Aw waxaa laga wadaa annaga dadkeena kililka shanaad dega waxaa laga wadaa aw iyo ogaadeen baa degi jiray kililka shanaad.
Maya, aw magaca aw muxuu yahay micnihiisu?
Aw waxa weeye, anu waxaan u aqaana waa ree aw qudub.
Maya, aw micnaha ereyga micnaha aw muxuu yahay?
Waa aabba waay Daahir oo yani
Waxaa u naqaanaa qof la xanuujiyey.
Maya, aabbo maaha, annagu waxaan dhahnaa may. May masaasaa loo yaqaana annagu, laakiin dadkayga deg waxaan u naqaana aw iyo ogaadeen baa kililka shanaad u naqaana.
Ow waxaa waaye ow waa magaca ugu sarreeya ee xushmadda culummada weeye aw haddaa maqasho. Okay.
Sax.
Qudub ku dar marka, qudub maxaa laga wadaa?
Daba wax laga wadan garanaya.
Qudub haddaad maqasho, haddaa xataa cilmiga abaarto, qudub waxaa laga wadaa waa tiirka ruuxiga ah ama owliyada micnaha ugu sarreysa xilligooda. Qudub baa la yidhahdaa ow qudub. Waa tiirka mataqaana ruuxiga ah wey haddaa maqasho qudub.
Maasha Maasha Allah, murgax carar, murgax carar.
Haa, ma faham.
Murgax wuu carar. Aw qudub bay anagu waxaan u aqaan waxaa markaad tagto waqooyi oo kale.
Dadka waxay soo ogeyn hadda Hadda dhulkan lagu leeyahay maaragta Boorame ama Awdal, dhul reer qudub u ahaa, saas ma ogtid?
Maya.
Halkaasoo dhan reer qudub aa ka talinay.
Daahir, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Daaro, waan ku salaamay.
Soo dhawaada.
Deenaderow, fiiri, sheekhaal haddaad qaadateen hawiyow oo la ogaa oo la yidhi sheekhaal waa ogaayeen jamco dhashay, haddana mareera waxsan bartaan inaad qaadataan, Daaro, xageed u socotaan?
Hadda ree waxaas annagu hadda tigniga noo fuuli maanta waxay noo qabaayaan ma annaga rabna walgooyadooda.
Daaro, xishooda haddaan annaga ogaadeennahay dadkii aanu ehelka ahayn ee qaraabada ahayn ee tolkaana haddaad urursataan, xageed u socotaan? Sheekhaal baanu maqlay 2090-kii wixii ka dambeeyey waa Hawiye oo niman la yaqaano oo caan ahay oo laandheeryaal ahaayeenoo dadkii diinta iyo wax walba loo aadi jiray. Haddana reerow Xasan waxay lagu jiraan ruux leeyahay.